Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogtay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeysa, waxaa ka codsanaya inay channelka subscribe saaraan, gambaleelka furtaan, si muuqaal walba uu soo gaaro. Insha Allah waxaa idinka codsanayaa inaad igu cudur daartaan haddaa iska maqmaqnaado, waa iska mashquul badanahay. Waxaan rabaa hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, bil barakeysana soo dhow, shahru Ramadaan, insha Allah inaan sameeyo barnaamijyo aada wax idiin tar ee idin anfaca, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo qof weyn, qof walba. Insha Allah waxaan rabaa inaan sidoo kaleeto aan barnaamijyada aan soo gudbinayo aan qeyb weyn ooga dhigo tarbiyatul atfaal ama caruurta sida loo tarbiyeeyo, dhaqanka labada qof ee nolosha ay ka dhexeyso, dhaqanka wanaagsan ee laga rabo inay ku wada dhaqmaan. Marka waxaan rabaa, tarbiyatul atfaal waa wax adag, macnaha wax sahlan ma ahan, shay adag ee sabir iyo dulqaad badan u baahan waaye. Insha Allah waxaan rabaa marka inaan idinkaga faa-iideeyo. Aniga ka shaqsi ahaan khibrad, macnaha aqoon waan leeyahay, laakiin tarbiyada wax badanaa ka fahansanahay. Ta kaleeto, aniga jaamacad waa ka baxo, jaamacad waa dhigtay, alxamdulilah. Jaamacad weliba shareecan ka baxay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan idiin soo gudbiyo oon idinkaga faa-iideeyo. Waxaa jiro nin la yiraahdo ama doctor la yiraahdo Doctor Jasim, luuqa Carabiya ku hadlaa. Qofka kole Carabi yaqaanane asagu toos uga faa-iideysan karaa. Aniga laakiin waxaan diyaar u ahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee hooyooyin ah ama aabooyin ah aan uga faa-iideeyo, waayo waa shiiq tarbawi ah, waa doctor ka wata doctooro tarbiyada ama cilmu nafsiga waxaa rabtaan dhaha. Ta kaleeto, wuxuu ninkaani aada muhiim ugu sii yahay, waa nin qaadi maxkamadeed ahaa muddo 20 sano ka badan. Qofku hadduu qaadi maxkamadeed noqdo, cilmi ahaanna wixii PhD ama doctooro uu ka wato, dee qof ooga khibrad badani ma jiraa dhihi karnaa. Waxaana kala jeedaa macnaha cilmigan hadda adduunka la baranayo, laakiin cilmiga shareecada cilmi walbo mansilkiisuu leeyahay. Shiiqaani fatwo ma bixiyo, ma fadwoodo oo maxaa la yirahdaa, sharci ahaan uma fadwoodo, laakiin wuxuu bixiyaa nidaam tarbawi ah ee ilmaha loo tarbiyeeyo, qaab maasha Allah ah ee qof walba uu fahmi karo ku bixiyaa. Wuxuu kaloo sameeyaa su-aalaha tarbiyada caruurta. Dee waa minadiin Nebi Maxamed, acdama murabbin fi taariikh, xabiibkeena ahaa sal Allah alay wasalam, waana asaga ku tirsan. Waa sheikh diintina cilmi u leh, maadigana cilmi u leh. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo oo aan uga faa-iideysano waxa lasoo weydiinayo, waayo annaga ka shaqsi Soomaali ahaan haddaan idhaahno, maanta ma lihin doctor noocaas oo kale ah ee aan su-aalihii iyo waxyaabaha aan qabno inta u bandhigano oo dhaqanka ilmaha sida loola dhaqmo, wixii lagu xalin lahaa aan ula laabanayna, noo xalinayo ama noo sheegayo wadadii aan u mari lahayn ma haysano. Maadaamaanan haysanin, dadkaabaan la mid naha, waayo bini aadamaan naha, iyaguna waa bini aadam. Waxyaabaha ku dhaca ama ilmaha ay ku arkaan oo annagaba naga dhex guuxaya ayay weydiiyaan oo su-aalo loogu soo qoraa. Su-aalihii buu soo bandhigaa, kadibna wuu ka jawaabaa. Marka waxaan rabaa inaan titleka sida aad ka aragtaan aan ka dhigo "Adribu adfaali wa abkii macahu", caruurtaydan dilaa kadibna waan la ooyaa, markay ooynayaan waan la ooyaa. Okay, su-aalaha loo soo bandhigayo, aniga ma rabo inuu muuqaalkayga 10 daqiiqo ka bato, laakiin waxaan sameynayaa insha Allah qeybo qeybo oo qeyb walbo aan soo qaato waxaan isku dayayaa inaan dhammaystiro, ayadoon dhammaystirmin aanan mid kala bilaabin. Marka waxaan rabaa inaad hadda idinkana maqashaan, anigana aan idiin sharaxo su-aalaha lasoo weydiiyey, jawaabahoodana aan wada aragno. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan.
كرهوني الخلفة، أضربهم وأبكي.
Shiiqaas waaye.
تعبت نفسيا منهم، فكيف أتصرف؟
Waa maqlaysaan amana.
أضربهم وأبكي، تعبت نفسيا منهم، فكيف أتصرف؟
Su-aashan waxay dhahday: afar cunuga ii joogto, waan garaacaa, mar walboo garaaco waan la ooyaa, nafsiyanaan u daalay, waan daalayba, noloshoo dhan waan ku daalay, ayagana waan ku rafaaday, bimacnaa ayagana waa ku dhibtooday, dilkiina waxba isbedela waan ku la-ahay, waan dila, waan dila, wax isbedela waa ka waayay. Nafsi ahaanan anigana u daalay, ayaguna Isma bedelayaan? Su-aashaabay weydiisay qofka ugu horeeyay.
سؤال
Jawaabaha uu bixinayo aada maqashaan si uusan muuqaalka noogu dheeraanin. Qeybaha kale insha Allah gadaalaa kasoo gelinaynaa. Waxaan ka jawaabeynaa jawaabtiisa aan macnaha dhegeysanayna oo anigana aan idiin sharaxayaa su-aasha ugu horeysay oo ah: afar caruuraan leeyahay, waan ku daalay, waan garaacaa mar walba, wa abkii macahum, waana la ooyaa.
يعني ترى مرة ثانية، دائما الإنسان لما يضرب هو قاعد يعالج مشكلته هو، هو ما قاعد يعالج مشكلة اللي أمامه.
Doctoorku wuxuu yiri qofka bini aadamka ah markuu wax dilayo asagaa naftiisa u daneeyay, asagaa casabiyadda ama xanaaqa ku jiray iska saaray ee ilmihii waxba intifaaca uma soo gudbinin. Bimacnaa macnaha ilmaha waxba muusan u tarinin garaaci, wuu dhibaateeyey, laakiin asagaa ku nafisay. Qofku markuu xanaaqo, saa wada ognahay, markaad xanaaqdid qofba waxbuu ku camal baabaa. Hadda ilmahoo kaleeto hadda inta wax kaa biyaan aada dishid, caadi baad noqonaysaa. Marka adaa mushkiladaadi daaweysay, laakiin ilmaha dhib unbaad u siyaadisay oo macnaha waa dhibto, waa xanuujisay.
لذلك الضرب ما ينفع، الضرب ما يفيد.
Dilka waxba ma taro, wax faa'iida ahna ma laha.
إذا أنت شعرتي أنه أنت وصلتي إلى ذروة العصبية،
Haddaad gaartay buu ku yidhaahday macnaha ama ay xaaladaadu noqoto inay casabiyadii kaa saro noqoto oo aad xaalad xun ku jirto, aad aada u xanaaqday,
أهم قرار أنك أنت تبتعدين عن أولادك.
Waxyaabaha marka wuxuu sheegayaa shiiqa saad macnaha u daaweyn lahayd xanaaqaaga. Wuxuu ku dhahay haddii aad xanaaqi meesha ugu dambeysa aad gaartay oo meeshii macnaha ilmihii intii aad dili lahayd haddaad heerkas taagan tahay, waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee go-aanka lagaa rabo inaad ku qaadatid waxay tahay inaad ilmihii ka dheeraatid, in aad ilmaha ka fogaatid, wejiga ka dadbatid, waxa qaladka ay sameynayaan inaad kasii jeesatid, inaad iska maaweelisid, inaad meesha ka tagtid. Waayo taa waxay kuu sahlaysaa inay caradaadii baaba'do, kadibna aad caadi noqoto. Markaad wixii aad arki weyso, caradaadi way baaba'aysaa. Tusaale yar buu ku siinayaa marka.
لأن إذا كانوا أولادك أمامك راح تضربينهم.
Haddaad ilmihii ay hortaada joogaan waad garaacaysaa, waayo qaladka ayagaa sameeyey, adigana waad xanaaqday, xanaaqaagii ma xakameyn kartid. Marka waa inaad ayaga u gacan qaado. Bedelka aad u gacan qaadi lahayd ka dheeraaw marka.
ودائما ترى التفكير يتبع البصر، يعني أنا
Mar walba wuxuu ku dhahay fikirku wuxuu raacaa macnaha aragtida. Waxa aad ku fakeraysid ee aad u jeedid, indhahaagu meesha ay u jeedaan uu fakerkaagu yahay. Haddii marka ilmihii adigoo qaladkooda u jeedid aad xanaaqday, waxaa qasaba inaad u gacan qaadayso. Marka taasi aysan u dhicinin, waxaad samaysaa indhaha ka leexi, meel kale aad. Fikirkaagii indhahay raacayaan, macnaha indhahaaga meeshaas ay fiirinayaan fikirkaaga noqonaa, casabiyadii iyo xanaaqi uu kaa baaba'aya. Okay.
الآن لما أشوف القلم تفكيري يتحرك على القلم.
Tusaaluu bixinayaa, macnaha qalinkan haddaan fiirinayo, mathalan wuxuu yidhi qalin aan gacanta ku haya haddaan fiirinayo, ishayda iyo fikirkayga way isla socdaan oo qalinka un baan fiirinaya. Laakiin shay kale inta soo qaado, koob oo kaleet inta soo qaado, haddaan horteyda soo dhigo oo asaga aan u jeesto, qalinka maskaxdeeda wuu ka baxaya. Saasoo kaleeto ilmaha qaladkooda markaas aad u jeedid ma xalin kartid, waayo xalkaaga wuxuu noqonayaa inaad disho. Waxaa lagaa rabaa marka ahama qaraar wuxuu yahay inaad ka fogaatid oo aad macnaha ka jeesatid qaladka ay sameynayeen, si maskaxdaada ay u degto ama casabiyadda ama xanaaqa uu kaaga baaba'o.
لكن لما عيني أو أوخر عيني التفكير مالي راح يتغير، وهذا يساعدني على حل مشكلة الضرب. بعدين أطفالك الأربعة يعني إن شاء الله فيهم خير وبركة.
Doctoorka wuxuu dhahay caruurtaada afarta ah waxaa ku macnaha fiihi khayr wa baraka, waxaa kuugu sugan khayr iyo barako.
ليش تقولين كرهوني؟
Maxaad u leedahay way dhibeen, waa dhibsaday? Waxaasa dhihin.
يعني
Allah wuxuu yidhi haddii aad tarbiyadooda wanaajiso oo waqtigaaga waqti kadib waad macnaha waxaad guranaysaa mirihii aad beeratay.
الإنسان بعد طول عمر أو ولد
Tarbiyada ilmuhu waa si wax micnaha adag ee sabir u baahan. Marka laakiin inta u sabirta, aad u adkaysato, u dhabar adeegto, waxaad kuranaysaa beri mirihii aad shala beeratay, waayo tarbiyo wanaagsan aad bixisay, owlaadaadiyaa kuu wanaagsanaanaya insha Allah.
يدعو له الحسنات توصل للإنسان بعد مماته.
Oo waladun saalixun. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, nabiga yiri sal Allahu alay wasalam. Qofka markuu dhinto kadib waxyaabaha anfaca waxaa ka mid a walad saalixa uu ka tegey ee.